Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara. Sida aad la socoteenba, bilihii ugu dambeeyey waxa ay xaalad adagi ka taagnayd dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, taa kuwaas oo la kulmayay caqabado kala duwan oo kaga imanayay ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee loo yaqaana ICE, oo Soomaali badan halkaasi ka qaqabanayay kadib hadalkii ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba, balse aynu xaaladaasi wax badan ooga ogaano, waxaan khadka telefoonka ee waddanka Maraykanka kula xiriirnay Maxamuud Nuur Wardheere oo ah oday Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano guud ahaanba Maraykanka, gaar ahaana Minnesota. Waxa uu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo hay-adaha kala duwan ee waddankaasi ka mid a, waana aabbaha siyaasadda Soomaalida sida looga yaqaano halkaasi, oo waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xil Maraykanka u tartamay, islamarkaasina siyaasadda Soomaalida ku hogaamiyey inay ka mid noqdaan siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Haddaba Maxamuud baan jeclahay bal inaan wax badan ka weydiiyo xaaladda hadda taagan iyo saameynta ay Soomaalida ku yeelan karto, iyo weliba sidoo kale haddii ay kuwo ama dhacdooyin tan u egay horey usoo mareen Soomaalida. Maxamuud, aad baan ugu faraxsanahay in waraysigan adiga aqbashay. Soo dhawow. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka, aan idhaahdo magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa TV-gaaga, shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhegeystayaasha qaayahale ama daawadayaasha intaba waa salaamayaa. Hadda I think waxaan u malaynaya adduunka waa iska hal tuuluu noqday hadda xaaladda cakiran oo ka taagan Minnesota, dalka Maraykanka ah. Dalka Maraykanka oo dhan baa si u cakiran, laakiin Minnesota, meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay oo dad lagu qiyaasay ilaa iyo 80,000 oo Soomaali ay degan yihiin. Inta la qiyaasay dhab looma oga, laakiin inta la qiyaasay xaaladeeda aad bay u cakiran tahay maanta. Ilaahay ha fududeeyo. Marka waxaa Soomaalida Maraykanka degan weerar ku soo qaaday madaxweyniheenii dhannaa ee dalka Maraykanka Trump, madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa ee dalka iyo ninkii dadka ugu taajirsanaa dunida oo la yidhaahdo Elon Musk, oo ah leh warbaahinta ugu weyn oo X xagga siyaasadaha looga hadlo, iyo qaar kale oo badan. Marka laakiin waxaan goodnews ugu sheegayaa in wax alla wixii mu'aamarada oo nalala damacsanaa oo dhan Ilaahay amarkiis ay gadoomaan oo ay noqdaan waxaan waxba ka tarin dadka Soomaalida. Marka waxaanan filaynaa insha Allah inay saa ku socoto ilaa iyo dadka Soomaalida oo Maraykanka degan Minnesota. Ilaah baa wata, Ilaah baa xifdiya. Waxaan Ilaah loogu mahadiyo unbaa meeshaan ka socda. Dad lala dagaalayo haddana aan waxba lagaga guulaysan karin waa mashaakil. Marka dagaalkiisa ma dhammaanin, wuu socdaa. Waxaa markii hore la yiri dhalinyaro lagu qiyaasay ilaa iyo 60 iyo 70 inta udhexayso oo Soomaaliya baa la yiri waxbay xadeen. Eedeymaa socday, maxkamada ku socday. Dhalinyaradaas waxay u badan yihiin 25 jir. Aniga mararka qaar waxaan eedeeyaa weligoodba dowlad may arag, halkaana ugu horreysay, wixii bay fahamsaneen. Soomaaliya hadday ka yimaadeen Kenya tagaan, hadda Kenyana waa aabihii laaluushka. Marka halkanna way yimaadeen. Dadkii hore waxay maqli jireen hadde Soomaaliya joogi jiray, haddii lagugu howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqee iyo adeegaa lagaa dhigo, hays oran cidi kuma arkayse aqalla buuxso, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso, waxaa dhaan maqli jirna. Marka dhalinyaradan da'da yar hadde waxaas may maqal.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Calaytaxal, dagaalka waxaa naloogu bilaabay, waxaa la dabagelayaa lacag. Waxaa yimid wariyaal baa la keenay, waxaa la yidhi lacagtii waxaa loo diray Argagixiso iyo Shabaab wixii oo dhan haddana waa la baaray. Ilaahay baa dadkan iska wata Soomaalida. Baaritaankii waxaa lagu ogaaday inaanay waxba ka jirin wax lacag ah oo halkan laga diray oo argagixisay ama Shabaab iyo loo diray. Ay noqotay dhalinyaradii lacaga xaday inay rabeen keliya inay guryo iyo baabuur qaali ay guryo iyo gataan. Marka tii waa la xaqiijiyey, laakiin hade nin meel u cad meel ka madow. Marka Trump habeen hurdada ka soo toosay oo yiri Soomaalida waa qashin, xaggana waxba kama ahayn, intana waxba kama aha, waxba kuma soo kordhiyaan dalka, waa in laga tarxiilaa. Ma odaga muusan hubsan marka dadkan inayba inta ku dhasheen badankood ama sharciyo haystaan, maba isweydiininba. Marka dama unbuu iska soo diray. Marka waxayna ahayd mu'aamarad 3 bilood ka hor laga fikiray, iyadoo laga welwelsanaa awoodda soo koraysa oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo aqoonta ee shacbiga Soomaaliyeed ku nool Minnesota, oo shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo horumar fiican ku socday. Tii baa la dhibsaday, xaasidnimo iyo racism waxbaa u sabab ahaa. Marka waxaa 3 bilood ka hor baa lagu tashaday, laakiin taladii baa Ilaahay waafajin waayey oo waxay aadeen habkii bay garan la'yihiin. Marka xisaabaad haddii ay waxa la sheegaya iyo waxa la samaynayana isma lahan. Waxay ahayd markii hore in la yidhaahdo lacag bay xadeen, soo maha, in xisaabiyaal iyo lasoo badiyo, dowladda federaalka ay keensato dad xisaabi xil mara iyo dabagalka lacagaha iyo wax intii la samayn lahaa. Waxaa laga soo hormariyey ciidamada tarxiilka. Haddii yaa la tarxiila, eediina waa laga wareejiyey. 60 iyo 70kii qof laguma koobin, 80kii kun oo Soomaalideed oo dhan baa la yidhi baa eedii Dushana ka wada saaray.
loo xambaariyey.
Waxaa lagu daray statistica beena laga sameeyey oo hadda inaan ka daba tagno oo been ah, tirakoob beena la sameeyey oo badan, dacayado dad organize 3 bilood ka hor ishabeeyey oo wariyaashooda wato baana soo weeraray. Waxyaabaha lagaga fidiyo beenta waxaa ka mid ahaa mashaqaystayaal 90% ku dhowaad ma shaqeeyaan, waa been. Lacagay argaxiso u diraan waa been. Maxaan ku dhahaa, wax alla xataa Ingiriiska ma bartaan, xataa waan maqlaya qolo ku dartay. Waa been. Carruurteena af Soomaaligaaba ka dhumay, wada Ingiriis socdaan, waxa lagu hadlaa waa wada Ingiriis. Marka xoogaa yaro waa yeela maahana, dadkii waaba Ingiriis bayba ku wada hadlayaan. Marka isku soo celceliya, Ingiriiskana sharci maba ahba dhulkan Maraykanka, dastuurkaba kuma jiro in luqadda rasmiga Ingiriis inuu yahay, ee waa gardaro. Marka intaasoo dhan baa dhacday, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Ilaah baa na xifdiyey, ilaa dadkii deriska ahaabaa Ilaahay noo kiciyey. Dadkii deriska ahaa Minnesota dhan annagay nala jiraan. Madaxweynahana sumcadiisa hoosay usii dhacaysaa. Waxaan u malaynaya immigrationka, soo galootiga, waa waxyaabaha u weyn uu Trump ku faani jiray, waxbuu ka qabtay islahaa, laakiin hadda wuu ka badbadiyey, gacanku ka dheereeyey, xawligiisu ka dheereeyey. Waxaan u malaynayaa in hadda doorashada 2026 in labada aqalba haddaan mid lagala wareegin, mid waa loo qiyaasaya loo badinayo, laakiin kan kale xataa, sababtoo ah hadduusan xawaaraha uu ka socdaa adduunka, xawaaraha uu ka socdaa, I think inuu meel ka noqdana uu joogo, waa oday waa yeelo, la taliyaal fiicanna aan lahayn. Marka wax alla wixii naloo maaganaa oo mu'aamarada, Ilaahay amarkiis meel kale aadaan.
Waayahay, Maxamuudow.
Xabad hal mar aan ku darso, xabadda gabadha caddaanka ah ku dhacday qorshaheeda ma ahayn in caddaan la dilo, ma ahayn. Wuxuu ahaa target dadweynaha Soomaalidaas targetka ahaa. Ee Ilaahay amarkiis gabar caddaan baa la dilay. Hawshii oo dhan waa cakiran tahay, dadkii maga gobolkii oo dhan waa nala jiraa. Hadda madaxweyne Trumpna inaad daraad maqashay maahan, wuxuuba si toosa u yiri: "Aniga sharci caalami oo i khuseeya maba lahaba, sharci aniga unbaa naxariis wax u dhaafaa maahan, sharci xakamayn karaa ma lahan." Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, way socotaa weli. Hadda waxaa la maraya dadka in jidka la istaajiyo oo la yidhaahdo sharci ma haysataa, waana wax aan caadi ahayn waxaas.
Waayahay, arrintaas arrinta gabadh waayahay, arrinta gabadha caddaanka ah, sida la wada arkayey ee muuqaalo la duubay xilligaas laga arkayeyba, ciidamadu waxay si toosa u toogteen gabadh caddaan oo gaari wadatay.
Meeshana dad Soomaaliya baa joogay dabcan, oo ciidamada ICE-na ay ku sugnaayeen. Qorshaha gabadhaasi dilkeeda maxaa lagu macneeyey? Ma in ay si ulakaca u dileen? Ma inay qof Soomaaliya moodayeen? Macnaha ulakac arrintaa maxaa lagu macneeyey? Markiise ay dhacday, dadkii caddaanka ahaa ee kale sidey u muujiyeen maaragtay garab istaagga Soomaalida?
Arrintaa horta waxay u dhacday, horta gabadha inaan Soomaali ahayn way ogaayeen. Nimankan askarta lacag badan baa dowladda siisay, hay-adda Homeland Security, 170 bilyan. Marka dad badan bay qortaan, lacago badan bay wataan, baabuuro badan iyo adduunyay gataan. Dadkan marka lama soo dad tababar soo qaatay fiican ma. Waxaan maqlayay 49 beri baa ay trainingkooda uu soo maraa, ugu badnaan 49 beri. Marka dadkana waa dad waxaa isugu jira hadde bani aadamka isku wada nooc ma aha. Marka askartooda quality, tayada askartooda, askartan laanta socdaalka tayadooda xun. Marka ma yaqaanaan sida dadka loola dhiilgarayo, sida dadka loola hadlo. Hadday ku kor baranayan shaqadeen, annagay nagu kor baranayan. Marka waxay ahayd waxa gabadha loo dilay, gabadha waa la ogaa inay gabar caddaan tahay, dhibna may geysanin, wadda banaanbaxay ahayd, gabar wanaagsan waxay ahayd aad iyo aad immigrantiga dadka u halgamo. Annaga waxaan aaminsan in magaceen darteedna loo dilay, laakiin askariga toogtay baa 100 khalad galay. Marka khaladyada hadda kulle TVda waad aragteen, waa la sharxay. Waxaa ahayd kow, gabadha baabuurkeeda inuu hor istaago maba ahaynba. Sharciga trainingka askarta fiican oo dhan waxay yidhahdeen annaga waa naqaana sharciga, waxaan wuxuu ah ma naqaan. Marka baabuurka inuu hor istaago maaha. Midda labaad, gabadha waxaa soo baxay video asaga uu duubay, Ilahay amarkiisa oon la ogeenba, asagaa duubayba, iyadoo dhahaysa gabadha kuma necbi oo dhahayso. Tan labaad, dadka waxay arkayeen taayarka baabuurka oo dhinac loo inay leexan rabto. Isaga wuxuu leeyahay way idili rabto, baabuurka ugu dhufan rabtay. Videoga haddii la fiiriyey, dhinac walba laga fiiriyeyna, maarata baabuur ka leexday baa la arkay, qof sii socdo uu xabad ku dhamaystiray. Marka qalad ka yimid uu ahaa. Meeshiina Soomaali way ka dhow, waa xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee koonfurta Minneapolis waaye meesha wax ka dhaceen. Dadka Soomaalidana tacsidii gabadha iyo way ka qayb galeen. Weliba waxaa sidaad maqashay ma aqaana, sambuuse iyo shaah bay dadka Soomaalida aad u keeneen, waa ka muuqdeen. Banaanbaxyadii ma kala istaagin ilaa iyo hadda, maalin walba, waqti walba waa socda. Ayagiina hoteelkay degaan iyo meeshay seexdaanba firimbi lagu yeeriye iyo hoon lagu yeeriye. Dadkii oo dhan degaankii baa nala jira. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa noo soo diray.
Waa mahadsan tahay. Iyaga marka hadda xawaarihii hore ay ku socdeen miyay dhimeen, mise weli xawaarahooda sidiiba ku socdaa, iyo inay dadkii istaajiyaan oo ay sharciyada weydiiyaan iyo inay qaqabtaan?
Nuro, waaba kasii dareenba, sababtoo ah may aaminsan waa lagaa adkaaday. Marka waxay soo badiyeen maadaama ay lacag badan haystaan. Odaga meesha ka taliyana hade sidii Maraykanka lagu yaqaanay nin u dhaqmo maahan, waa nin sida dictator oo kale. Wuxuu sameeyey ciidamadii baa hadda lasoo badiyey. Xaaladda meel xun bay maraysaa, laakiin xataa wiilkii askariga ahaa federaalka ahaa dembigiisa in gobolka lagu maxkamadeeyo ama state dhan baan nahay inagu xor ah moogtahay, oo maamul ismaamul gaara nahay moogtahay Minnesota. Ismaamulkii dhan buu xoogay oo uu qaatay. Macnaha waxaan ka wadaa ninkii wuxuu yidhi wax maxkamadiisa waxba shaqo kuma lehdin.
Macnaha ninkaas waa kee? Ma kii gabadha dilay?
Kii gabadha dilay buu difaacanaya oo qaatay maxkamadiisii stateka. Wuxuu hadda dagaal ugu jiraa inuu war baaritaanka aan qayb ka noqono keliyu baryaya stateka. Marka waa xisbiga Dimuqraadiga dhan buu ka dhigay waxaan la dhegaysanayn, ama governor ahaa ama Congress ahaa ama maalin dhaweyd waad maqshay xildhibaan Ilhaan iyo dad kale in laga celiyey meesha xabsiga dadka la geeyo oo xafiiska laanta socdaalka. Xataa marka ixtiraam uma hayo, walaa governor walaa mayor walaa wuxuu asxaan u hayo.
Way Maxamuudo, waxaa ku weydiinayaa waddanka
Way socotaa marka, way socotaa, xaaladii ma istaagin.
Waay xisbiga aan waddanka Maraykanka waxaan ognahay laba xisbiga waaweyn baa ka jira, oo xisbiga isagoo hadda uu kusoo baxay Republicanka iyo xisbiga kasoo horjeeda ee Dimuqraadiga.
Oo isaguna markii hore xilka hayay, madaxweynihii hore uu kasoo jeeday. Arrintani labada xisbi marka la yidhahdo shacbiyadoodu miya mas, gaar ahaanna kuwa Minnesota iyo Minneapolis ku sugan, ma ku kala qaybsan yihiin mise isku dhinac bay kasoo jeedaan oo idinka idin wada taageerayaan oo maarata Soomaalida ay la wada jiraan marka la fiiriyo shacbiyadda labada xisbi kala taageersan?
Waa horta waa la kala qaybsan yahay, laakiin inta magaalooyinka baadiyaha iyaga u badan yihiin Republicanka. Magaalooyinka aan deganahay Twin Cities waxaa u badan dad dimuqraadiga dhinaciisa u janjeera u badan. Ayaga way minor, waa ka tiro yar bay ka yihiin magaalooyinka dhexdooda, laakiin banaanka kore ayaa laga helayaa. Midda labaad, xisbigii doorashada ku guulaystay Trump wuxuu nasiib u yeeshay in labadii aqalba uu isaga xisbigiisa ay helaan, maxkamadda sarena taageerayaashiisa jooga. Marka ninkii wuxuu noqday nin xarga goostay oo waagii hore isla xisaabtan iyaa jiri jiray, way adkaatay. Midda labaad, Republicanka waxay u dhaqmeen sida jabhad, hadda uma dhaqmaan sida dowladoo kale. Dadka qof kale oo ay dhegaysanayaan Trump iyo tiimkiisa ma lahan. Hadde waa isagaa shalay toos u sheegay oo yidhi ani wax sharciya oo xakameyn karaaba maba jiraba. Dalkana wuxuu ahaan jiray dal ku faano sharciyada, ku faano oo maarata oo lagu dhaqmo. Marka xaaladda saan kuu sheega waayo, magaalada dimuqraadiya u badan taageer, dadku wayna taageersan yihiin, laakiin waa laga helayaa dad baadiyaha degan oo u badan, magaalada banaankeeda u badan oo xisbigiisa taageersan.
Way, okay. Maxamuudow, waxaa tahay aabbaha siyaasadda Soomaalida sida la sheego. Adigana mar hore aynu waraysi yeelanay Nairobi, waa arrintaa waa kaa waraystay, laakiin bal hadda marka la fiiriyo intii aad Maraykan ku sugnayd ee aad siyaasadda Maraykanka soo arkaysay ama aad ka soo shaqaynaysay, ma jirtaa xaalad tan u ego hore idiin soo martay mise waa markii koowaad oo xaalad noocan ay idin soo marayso?
Waa markii ugu horreysay oo dalka Maraykanka. Haddee waad aragtay daraad markab Russia calankiisa suran baa maaragtaa baa la weeraray. Dal dhan oo Venezuela la yidhaahda baa shidaalkiisii laleeyahay toos annagaa maamulanaynaa. Adduunka shaqaalihii dowladda nus waa la ceyriyey. Marka faras dheer ayuu saaran yahay Trump, laakiin dalka wuxuu ku fiican yahay weli maxkamadihii hoosaa shaqaynaya. Inta kale waa uu yara baabaa, dhaawac weynaa gaaray nidaamkii Maraykanka oo lagu faani jiray iyo dimuqraadiyaddii iyo kala dambeyntii iyo sharciyadii, laakiin way ka badbaadi karaano shacbigii weli waa nool yihiin, maxkamadihii yaryaraha hoose waa shaqaynayaan. Marka waa markay ugu liidatay, laakiin annaga aan arrin kalaa jirtaa oo aan rabo inaan si gaara su'aal gaara ayadaan ka jawaabno, oo waxaa noogu daran hadda qafaalkan maarata tarxiilkan iyo waxa ay rab waa ka fakanaynaa, because 99% Soomaalida sharci bay leeyihin, laakiin meesha aan ka nugulnahay baa hadda lagu maqan yahay in haddana loo qayilayaa waa xawaaladihii iyo lacagihii dadkii la diri lahaa. Taasna waa kaaga warramaya haddii aad u baahan tahay.
Way arrintaas marka xagga xawaaladaha waa laga shaqeeyaa baad tidhi, sidee looga shaqeeyaa?
Ayagaa ka shiraya, tiimka dhaqaalaha u qaabilsan madaxweyne Trump, qolooyinka u qaabilsan dhaqaalaha xaggeeda iyo maarata secretary, maxaa la dhahaa, treasurer iyo nimanka u qaabilsan dabagalka lacagaha iyo baa waxay ku maqan yihiin shir sidii Soomaalida lacagaha ay dirayaan maarata loo xakameyn lahaa ama loo faragelin lahaa. Marka waan ogaanaynaa balaankay la imaadaan, waana aad taasaa noogu walwal badan hadda, sababtoo ah hadalka u horreeya oo kasoo fakaday wuxuu ahaa qof dowladda gargaar ka qaato lacag maba diri karo. Hadduu diro laba mid noqonaysaa: inuu lacag dheeraada la siiyo iyo in uu lacagihii la xaday oo ay mar walba tirada badiyaan oo marba iska dhahaan maaragtaa.
Dadka waxaday baa badan.
Intay rabaan iska mar 20 bilyan baa, mar 50 bilyan baa maqlaysaa. Waxa dhanna 250 milyan saan ogeyn 1 billion la gaarsiiyey, 19 la gaarsiiyey. Marka lacagahaas bay go'aan ka soo wadaan. Marka waxaan filay annagana waa halgami doonaa. Waxaan rabnaa inay xawaaladaha naftigooda, waa shirkado waaweyn oo lacag leh, inay qortaan dad lobbyist, dad u dagaalamo oo inaan programkaas ayaga naftooda dhaawaca soo gaaraya. Dadweynaha Soomaalida adagana waa garab taagannahay. Xawaaladahana ma kala aha wax oo hal gobol ama aha, waa shanta Soomaaliyeed. Marka ayagana hadda waa inay dadaalaan, shacbi dadweynaheenana waa inaan dadaalnaa. Marka intaasaa dhacday. Laakiin hal aan kula wadaago lacagaha xawaaladahan dadka badanaa ma oga, weyna soo martay weerarka xawaaladaha sanadkii markii uu dhacay September 11, diyaaradihii New York ku dhici jiray 2001, meelaha ugu horreeyay oo waagaas dadkeenii joogay halkan laga soo ataagay xawaaladahay ahaayeen. Adduunka suu isu bedelay, annagaa is abaabulnay. Aniga ninkii aan la shaqayn jiray oo la dhihi jiray nin Republicana badbaadiyey xawaaladihii Soomaaliya waqtigaas. Waa ninkii aan la shaqayn jiro, saaxiibkii ahaa, Senator Norm Coleman la dhihi jiray. Sidaan u badbaadinayna waxay ahayd balse cashar looga qaato. Waxaan u yeernay, wuxuu ahaa xisbiga talada hayuu ahaa markaas oo Bush buu xisbigiisa ahaa. Ninka aan la shaqaynayo saaxiibkii ahaa. Waxaan diyaarinay inaan u yeerno dhammaan hay-adaha dabagalka lacagaha Minnesota keenno, bangiyadii oo dhanna u yeerno. Ciidanka dabagalka lacagta Maraykanka waa badan yihin, ilaa iyo toddoba hay-adood waa. FBI baa ka mid ah, FinCEN baa ka mid ah, magacyo badan ley, kulli waa la keenay. Shirweyna lagu qabta halkan. Somali community waxaa hogaaminayay nin dhintay oo markaas Xuseen Garab Yara la dhihi jiray oo saaxiibkii, Allah naxariiso, nin aad u fiican oo dhaqaalaha ka yaqaano meesha. Marka waxaa la ishor fariisiiyey communityga indhahooda arkayana, bangiyadiibaa waxay FBI dii baa weydiisay: "Ma annagaa idin niri lacag ha u dirina Soomaaliya? Maxaad u baqaysaa?" Hay-adihii baa weydiiyey, bangiyadii waxay yidhahdeen: "Namaydaan oran, laakiin waa idinka baqnay hadhow intaan lacag intaad dirno inaad dhahdaan argixisay iyo waxbaa u dirteen. Annaga miyaad naga maqasheen? Maya. Haddaba waxba sharci diidaayo in Soomaaliya lacag loo diro ma laha." Meesha kasoo baxday. Bangiyadii geesi bay noqdeen, xawaaladihii geesi bay noqdeen. Xafiiska aan aniga ka shaqayn jiray baana hawshaan kasoo shaqeeyey, ma garatay? Marka nin Republican, laakiin Republicankii waagii hore xor bay ahaayeen, dad wax lala qaybsan.
Kuwa hadda jooga kale ma ahayn.
Hadda waa la haystayaal waaye. Waxaa xisbigii Republican waa Trump Party waxa la dhahaa jira, xisbiga Trump.
Waay, su-aasha ugu dambaysa.
Sida jabhad bayna u dhaqmaan, ma u dhaqmaan sida dowlad.
Warcado Maxamuudow, su-aasha ugu dambaysa, dhibaatadani ma gobolka Minnesota ama Minnesota ayay ku kooban tahay mise gobollada kale ee waddankana Soomaalida dhibaatadan waa la kulmayaan?
Waa su-aal fiican. Waxa Minnesota keenay waa laga Minnesota waa meel qabow badan, waa meel dadka immigrantiga ay ku yar yihiin oo ah ka yimaada Mexico iyo South America. Meeshaan Soomaali wada sharci u badan, 99% sharci labaa degan. Ma maqli jirtay "Faruuro maxaa Berbere ku geeyey faduul"? Meeshaan waxa Trump iyo ciidankii u yimaadeenaba ah xumaan iyo ku jirto iyo maarata attack lagu wado dadka Soomaalida, la target laga dhigtay. Hadda awoodooda soo baxayso iyo dhaqaalahooda iyo horumarkoodana laga xunyaa umaleyn. Marka culeyska waxaa focuska laga dhigtay, yoolka waxaa laga dhigtay Minnesota. Laakiin waxaan u malaynaya haddii sharci xawaalado lagu soo rogana, haddii way saameynaysaa Ohio iyo Seattle iyo meel kale. Haddii maaragta wax alla wixiina gaaro way gaaraysa. Maalin walba Ohio waa la tegey, meelo kale waa la tegaya, laakiin dadkii Maraykanka xataa caddaankii baa yaaban oo leh: "Soo celi ciidamada." 3000 ku dhawaad buu keenaa halkan Minnesota. Waxaan adigii baa dab kusii shidaaya, maxaad ka wadaa? Dadka aan nadiifka oo qalbigooda daacadda u yahay, aan ogeyn xumaanta meesha ka jirta, way yaaban yihiin. Marka way gaari kartaa, laakiin hadda culeyska wuxuu saaran yahay Minnesota.
waa Minnesota.
Aan kugu daro hal: haddii ay dhacdo xawaalaha noocaas oo kale, waxaan u baahan doonaa dimuqraadiga ee horta waxaa laga dhigay awooddii waa lagala wareegay oo wax hadda awood ay noo qaban karaanaba iska yar. Republican fiican oo geesi ahna waa inaan nation wide dalka dhan ka raadinaa, sababtoo ah waa adag tahay. Haddii dimuqraadiganana xooggan saaraynaa, dadweynaha dariskeenaan la kaashanaynaa, Ilaah baan la kaashanaynaa, Ilaah baan cod ka codsanaynaa. Dadweynaha Soomaalida meel kasta joogana waxaan ilaahay ducadiinii waaye waxaan halkan kusoo gaarnay kuna joogno. Please, ducada noo soo badiya meel kastoo aad joogtaan, dadka Soomaalida ah. Insha Allahu tacaala maanta ducadiinaan u baahannahay.
Waay, waa guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere oo igu warramayay khadka telefoonka ee waddanka Maraykanka, igana warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahda xaaladda ka taagan ee dalka Maraykanka, gaar ahaana ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, Maxamuudo.
Adigaa mudan.